Godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa, muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Xiisay abbaay, ma xishoonaysa miya? Abuu, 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 ma Masar iyo Algeriaan daawanaynaa? Ciyaar waxa weeye Carbeed miyaan daawanaynaa? Wadnihii baa nagu riday. Abuu maalin kasta, abuu, abuu, abuu. Amiir cadow aan adiga ahayn ma leh, waana kuu sababaynayaa. Amiir waa wey ninkii dhalay intuu meel soo istaagay ma odhan anigu ma dhalin, ma odhan waa dhalay. Ilaa hadda afkiisu haystaa. Meel kastana adaa magaciisa Amiir ku dilay oo wax ka dhigaysaa nin bilaa aabba ah. Sida tana wax u waddo, iska daa mid adiga wax kaa dhalay, kii ku dhalay baa ku dafiraya. Sababtu waxay tahay qof bilaa qiimo ah baa tahay abbaayo. Arrinkan ku haysataa gabar bay ku dhacday oo waxa weeye TikTok joogta. Aakhirkiina waxa weeye ninkii dhalay gabadha wiilka ka dhalay intuu soo istaagay uu yidhi anaa dhalay. Kii qaaliladan qabay ee hebelkaa Cabdi, gabar Fartuun la dhaho, ilmaheediibuu saa uga aamusay, kama daba qaylin, kama daba rakiban, ma qayla dhaamin, afkeedii xiratay, ilmaheedii korsatay. Aakhirkii markuu arkay wiilkiisii oo qurux badan wuxuu yidhi waxaan dhalayba kanaa ugu jeclahayba. Nimcaanna hadda wuxuu u hadli la'yahay, abbaayo waa la haystaa, bahdii weyneed baa haysata, Ameerikay geysay, xiniyaha looga dhegan yahay, wiilkiisa waa og yahay inuu dhalay, laakiin abbaayo ma hadli karo. Adiguna yayna saacaddu abuu kaaga damine. Khayr Allah ku siiyo. Waxa la yidhi wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan baa aragtaa. Abbaayo qof qiimale iska dhig oo noloshaada horay u wado oo abuugana aad daba joogto waxa weeye gebigiisaba saacadda ka dami oo meel kale adduunyada saacadda ku foofi. Amiir cid caayaysa ma leh, cid le aabba aabbihii waa dafiray ma leh, cid waxa weye adiga ku caayaysa ma leh. Laakiin abbaayo adaa cay isku soo jiidaya, adaa wax iska dhigaysaa mid waxa weye ilmaha lagu dafiray. Abbaayo taladaan ku sinayo waxay tahay aabbaha iyo faamilkiina sharaftooda ha ku ciyaarin, wiilkaa dhashayna sharaftiisa ha bahdilin oo cadowga ha u jebin. Biri waa kori doonaa, wuu kaftami doonaa, hooyadaabaa aabbe kula raadinaysay baa la dhihi doonaa. Laakiin abbaa Ilaahay ka cabso, wiilka yarka waxa weeye ka daa magac dilkana ku wado. Amiir aabbihii inuu dhalay waa og yahay, waxa weeye wakhtigeedii inay imaanaysaa. Dantaada ku foof, waxa weeye amiirkaaga korso, waxa weeye maalin kasta video qurux badan oo yar ka soo duub. Wallahi waxaa arki doontaa aakhirka abuu Amiir oo le waxa weeye adduunyada waxaan dhalayba waxaan ugu jeclahay waxa weeye abuu Amiir baan ugu jeclahay. Laakiin ta abuu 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 ah ka daba wado oo ninkan noloshiiba kaaga dantay, abay adna nolol heli mayso, kan yaraa dhashayna nolol heli maayo, ninkana wadnaa xiijinaysaa, annagana waxa weye baterigaana ridaysaa. Khayr Allah ku sii abbaayo, hore u soco oo gudub oo ninkan afaarihiisa ka bax oo wiilkaaga korso oo dantaada ku foof. Laakiin naga daa maalin kasta dacwad iyo Amiir waxa weeye waa la dafiray, cid dafirtayna ma arag Nimcaan.